Alxamdulilah, badeecadii way isbedeshay, qiimo sarkac baa ku yimid oo kiiladii hilibka qiimihii laga heli jiray maanta ma jirto, way ka badan tahay. Markii hore tusaale ahaan kiilada hilibka geela $5 ay u badneed, maanta kiiladii hilibka geela oo jiirka waxay maraysaa $7, tii 5 laga jiray 6 ay maraysaa. Ariga sidoo kale qiimihii $5 laga jiray, maanta wuxuu maraa $7. Tuminka hilibka ariga waxaa laga jiray 15,000, maanta wuxuu marayaa $1. Marka loodana waa la mid. Marka badeecadii hilibka aad u sare kacda, waxaa sabab u ah xoolihii oo in badan oo jiilaashaday oo roob la waayey. Gadaal markii roobka la helana xoolihii waa la ceshaa baadiyaha. Ninka reer baadiyaha miyiga xoola iska lahay weliisa ma soo safrin, suuqa soo ma aadin, maadaama xoolaha ay ka jiilaashadeen, ay ka catoobeen, wuxuu doonaya roobka daa doonaya inuu faa'iidaysto, rabo cagaar u daaqaan. Marka safarka suuqa soo galaya, xoolaha soo galaya, safarka ayaa aad u yar. Haa, suuqa xoolaha laga doonaya si ka dar oo kale laga doonaya ama suuqa dayax la aadayo, xoolihii imaatinkooda ayaa suuqa ayaa ku liita. Maxaa yeele xoolo roob ayaa u daya, xoolo cagaar ay daaqo hayaan. Marka reer baadiyaha ma soo safraan, xoolihii markay yaraadeen wax yar baa imaanaya, wixii yar ayaa lagu wada ordaa. Waa taqaanaa Muqdisho kale hala waan ka dhisan, suuqa ma kaafinayo, wixii baa lagu ordaa, wixii yar lasoo kala dafaa. Marka dhebel dhebel qaala lagu soo qaadaa xoolaha halkay beec ay maraayeen. Tusaale ahaan neefka ariga markaas waxaan kusoo qaadan jirnay madan 800, maanta waxaan kusoo qaadan doonaa $100. Mar neef $100 ka gada, marka kiilo 7 kala gudbi karti. Sarakacan wuxuu jiri karaa ilaa bishan Sanfur. Bishan Sanfur haday dhammaato xoolaha way soo noqonayaan. Hadda xoolaha maadaama rab u daay munta way daaqay jiraan, sooma gudoomin. Haddii bisha Sanfur ay dhammaato xoolaha way soo gudoomayaan insha Allahu tacala. Markaas suuqa soo bixi dhaafinayaanba.